Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Maanta oo ay tahay taariikhdu 5ta bisha February, waxaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka iyo gobolka Bari, gudoomiyaha gobolka Bari oo iska kaashanaya, ay halka ku qabteen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari shir looga arrinsanayay gurmadka iyo gargaarka degdega ah oo loo baahan yahay, bacdamaa dagaalka ka socda buuraha ee lagula jiro argagixisada kusoo duushay dalka ee sidii looga saari lahaa, kadibna ay halkaasi ka dhalatay barakac bulshadii ku nooleyd deegaanadii dagaalkaasu ka socday, oo ay jiraan runtii baahiyo bini'aadantinimo oo kala duwan. Barakacaas sidii looga jawaabi lahaa ayaan waxaan isugu yeernay hay-adihii caalamigaha iyo UN-ka iyo dowladda qaybaheeda kala duwan oo ku lahaa runtii shaqada ee ka jawaabidda arrimaha gargaarka. Wasaaraddu oo hogaaminaysa shirkaasi waxaa runtii looga arrinsaday sidii si deg deg ah wax looga qaban lahaa. Waxay ku jirtaa Puntland dagaal adag oo lagula jiro argagixisada kusoo duushay ee dalkeenna, loona baahan yahay in mataqaan laga defeat gareeyo oo laga saaro oo wadanka. Waxaa loo baahan yahay in mataqaanayay gacanna dalka lagu difaaco, gacanna looga shaqeeyo horumarka dadka ay saameeyaan arrimahaasina gargaar loo fidiyo, ayadoo la iska kaashanayo dowladda, hay-adaha caalamiga iyo mujtamaceena iyo bulshadeena saliimka ee reer Puntland. Waxaan wadnaa dadaalo runtii wax looga qabanaya arrimahaas. Shirka saasa ayaanu ku qabanay maanta ee maxaa la oran jiray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaan ku qabanay, maxaa la oran jiray, shirkaas waxaa ka soo baxay runtii qodobo aada u muhiim ah oo la rabo in si deg deg ah looga howlgalo iyo u gargaaridii dadkii ay wax ku saameeyeen colaadaha. Runtii Puntland dagaalka ay ku jirto waa dagaal xaq ah, waa dagaal difaacu nafsi ah, waa dagaalkii la rabay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay isku dhinac ka istaagto, isku aragtina ka yeelato. Waxaa iska jira, maxaa la oran jiray, nasiib darro badan oo ummaddeena ku habsatay. Waxaan ku baaqayaa ka wasiir ahaan, dagaalka noocaas ah oo buuraha ka socda oo argagixisada dalkeena kusoo duushay lagula jiro waa dagaalka keliya oo xaq ah oo ka socda ee Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya. Dagaalada colaadaha ahliga oo ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo dariska ah ka dhex socda runtii maahan dagaalo xaq ah. Waa dagaalkii loo baahnaa in la joojiyo, loona baahnaa in la xaliyo, nabadna laga gaaro iyo wada noolaansho. Waxaan ku baaqayaa dhammaan dagaalada ka socda ee qaybaha kale ee Soomaaliya iyo gudaha Puntland iyo, maxaa la oran jiray, dagaalada ka socda meesha la yiraahdo gobolka Mudug in mataqaanaa uu yahay dagaal kugu dhimay oo kaa dhimay ah. Waxaan leeyahay dadka halkaa ku dagaalamaya, dagaalkaas in xal iyo nabad laga gaaro oo si wada jir ah aan uga qayb qaadano dagaalka kan oo inagu run ahaantii waajib iyo xaq inagu ah, maadaamay halkaas ka dagaalamayaan dad run ahaantii aan inoo yaqaana inaynu nahay gaalo aan muslimiin ahayn, dad dhiiggeenna bannaystay oo mataqaanaaye aan inoo qaba inay inagu janno tegayaan, dad dalkeenna kusoo duulay oo ajaanib ah oo aan dalka inala lahayn. Dalka waxaa iska leh qof kasta oo Soomaali ah, meeshuu doono ha joogo ayaa iska leh. Marka maadaama ay dalka Soomaaliya ay Soomaaliya leedahay, waxaa inu ku habboon inaynu dagaalkaas focus ka saarno. Ajinabi dalkeena kusoo duulay doonaya inuu dadkeena iyo dalkeena iyo khayraadkeena geedo ku ah, inaynu u midowno in la joojiyo dagaalada, maxaa la oran jiray, aan xaqa ahayn oo ka socda deegaanada inteeda kale. Shirka marka maanta aan qabanay wuxuu ahaa shirkii gargaarka iyo, maxaa la oran jiray, gurmadka degdega oo dadkii soo barakacay. Annaga iyo hay-adihii meesha ku shirnay runtii waxaan ka gaarnay qodobo muhiima nooga soo baxay oo aan doonayno inaan sida ugu dhaqsaha badan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.